Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabtayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo kale oo xasaasi ah. Qodobada aan barnaamijkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doono waxaa xilligan ugu waaweyn ninkii ugu sarreeyey ee shirkadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee adduunka ka yaabisay ee Turkiga uu soo saaro ee Bayraktar oo magaalada Muqdisho yimid, lana kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Soomaaliya ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka iibsanayso Turkiga? Xogta kulan xasaasi ah oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa farsamada shirkadda diyaaradaha waxduqeeya ee Bayraktar, taas oo ah shirkad caalamka oo dhan uu ka yaabay, yacni qaabka loo farsameeyey. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen, qorshaha Turkiga uu gudaha Soomaaliya uga samaysanayo xarunta ama saldhigga ugu weyn ee laga diro dayax gacmeedka. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah ugu dilay uu raalli ka noqdo, iyo imaatinka ninkan xogtiisa oo faahfaahsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog sheegaysa sirdoonka Itoobiya oo la ogaaday qorshe ay ka damacsanaayeen Soomaaliya, weliba ay rabeen inay ka fuliyaan gudaha Muqdisho. Haddaba xogtaasi maxay tahay? Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa qayb ka noqonaya Asad Diyaano, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, oo kulankii ugu horreeyey la qaatay safiirka Sweden, arrimo muhiim ahna ay ka wada hadleen. Haddaba maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Soomaaliya iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiis malaayiin dollar ay ku baxayso, Qoorqoor oo Muqdisho yimid, kulamo xasaasi ahna bilaabay. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ra'iisul wasaaraha Jabaan oo iscasilay iyo xogta ninka lagu bedelayo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan oo ah mid aad iyo aad xasaasi u ah. Balse saaxiibayaal, inta barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad u hagarbaxdaan, like-ta aad inoogu qurxisaan. Waxaad tihiin, saaxiibayaal, qurxiyayaasha muuqaaladeeda, aniguna waxaan ahay tabiyihiinii. Marka saaxiibayaal, muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan, sidoo kalena aad inoo qurxisaane. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Alqur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macallinku usoo fariisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda. Daawadayaal, sida aan hordhaca barnaamijkaba idinkugu soo sheegnayba, yacni Turkiga ninka ugu sarreeya ee diyaaradda Bayraktar farsameeya ama madaxa farsamada ee ugu sarreeya ee diyaaraddaas ayaa magaalada Muqdisho yimid, iyada oo uu weliba la kulmay madaxda ugu sarreysa waddanka sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo ka wada hadlay arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxa shirkadda Bayraktar, ninka lagu magacaabo Huluuk, ayaa qoraal ka soo saaray safar uu Sabtidii booqasho ahaan ugu tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ninkan oo diyaaradaha dagaalka u sameeya Turkiga ayaa waxaa Soomaaliya si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta kulankan ma raba, daawadayaal, inaan si toosa idinkula wadaago, maadaama dowladda Soomaaliyaba ay qarisay, sidoo kalena ay tahay xogo gaar ah. Laakiin haddana arrimaha gaarka ah ee Huluug iyo madaxweynaha ay ka wada hadleen ayaanan lala wadaagin. Haddaba arrinta aan raba, daawadayaal, barnaamijka inaan idinkula wadaago waxay tahay Huluug ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ama X waxa uu ku shaaciyey in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga uu gaaray heer cusub oo difaac, sidoo kalena uu sabab u yahay heshiiskii difaac ee Turkiga iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen. Ninkan ayaa qoraalkiisa ku muujiyey in Soomaaliya iyo Turkiga hadda xiriirka ka dhexeeya uu yahay midkii ugu saameynta badnaa. Huluug ayaa qoraalkiisa ku xusay in safaaradda Soomaaliya ama safaaradda ugu weyn Turkiga ay ku taalla Soomaaliya, sidoo kalena uu Turkigu u caawiyey Soomaaliya xilli ay xaalad adag ku jirtay, iyada oo dunidu ay iska indha tirtay xasaradda gaajo ee Soomaaliya. Sanadkii 2011-kii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqday Soomaaliya, wuxuuna bedelay xaaladda dalka. Maanta waa suurtogal in la arko in maalgashiga Turkiga iyo deeqdiisa oo taalla meel walba oo Soomaaliya ah. Baykar oo ah shirkadda difaaca ee ugu weyn Turkiga ama shirkaddii difaaca ugu horreysay ee Turkiga ayaa waxaa lagu yaqaanaa samaynta diyaaradaha adduunka laga aqoonsan yahay ee Bayraktar B waa TB2. Shirkaddan ayaana soo saartay diyaarado caalamka oo dhan uu ka qayliyey. Dad badan ayaa waxay leeyihiin, Soomaaliya miyaa soo iibsanaysa diyaaradahan? Laakiin raalli ahow, haddiiba xogtaada ama xogta aad raadinaysid ay taas tahay, kulama wadaagi karno, sababtoo ah xilligan waddanku wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u calas, yacni u culus, sidoo kalena ay tahay in xogaha qaar la qariyo, haddii xitaa ay jiraan inaanan dad kale la wadaagin, ay ku ekaato keliya dowladda iyo sidoo kale arrimaha ciidamada. Si kastaba, booqashada ninkan ee Muqdisho waxay ku soo aadaysaa iyada oo arrimaha siyaasadda dadka falanqeeya ay ku tilmaameen inay muhiim u tahay labada dal inay dhowaan yacni soo bandhigaan heshiiskii ay gaareen, iyadoo xiriirkooda uu yahay mid aad iyo aad u sarreeyo. Sidoo kale Turkiga ayaa qorsheynaya inuu Soomaaliya ka sameeyo aag aad u weyn oo uu ku tijaabin doono amaba uu ka tijaabin doono diyaaradaha ee waa dabcan dayax gacmeedka iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isaga oo saldhigga ugu weyn ka samaysan doona gudaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah. Wixii aragtiyadiina dhinaca commentigaad noogu reebi kartaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa kulankii ugu horreeyey la qaatay safiirka Sweden, iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka ayaana ahaa mid aad iyo aad u culus. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeya guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, mudane Ambasador Joachim Weram. Taliyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga dhanka amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Sweden, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska booliska. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kordhinta tababarada iyo taageerada ay dowladda Sweden u fidiso ciidamada booliska Soomaaliyeed oo haatan dib u dhis iyo tayeen lagu wado. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee labada mas-uul ay yeeshaan kadib markii Khamiistii toddobaadkii hore ay golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Asad Cismaan Diyaano. Asad Diyaano oo muddo dheer naawilayay in loo magacaabo xilkan ayaa ugu dambeyntii helay fursadda gaarka ah ee uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan ayaa horay u hogaamiyey ciidanka gaarka ah ee PSF ee Puntland, sidoo kalena laba jeer wuxuu usoo tartamay xilka madaxweynaha Puntland, waxaana uu bedelay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo isna loo magacaabay ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isna u magacaabay ku-xigeenka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaana kulankan uu ahaa kulan aad iyo aad xasaasi u ah, kaas oo ay wax badan isku dhaafsadeen taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Sweden safiirkooda. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, shirka madasha wadatashiga qaran ayaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho ka furmo bishan bilowgeeda, waxaana magaalada Muqdisho imaanaya madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedyada. Hadda waxaa magaalada Muqdisho yimid madaxweynaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaana markii uu Muqdisho yimid bilaabay kulamo gooni gooni ah oo uu la yeelanayo xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Qoorqoor ayaa dhowaan markii uu Muqdisho yimid la kulmay xubnaha ugu sarreeya ee beesha caalamka. Wuxuu sidoo kale la kulmay safiirka dowladda Maraykanka. Mar kale wuxuu la kulmay safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa la rajeynayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi lagu soo bandhigi doonaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Shirkan ayaana dhowr mar oo horay u baaqday, iyada oo sidoo kale xaalado siyaasadeed oo jiray darteed Ay keeneen in shirku uu dhowr mar oo kala duwan uu dib u dhac ku yimaado. Qoorqoor ayaana imaanshiyihiisa Muqdisho waxay ka dhigan tahay in uu diyaar u yahay inuu shirkan ka qayb galo, iyadoo sidoo kale madaxda kale ee maamul goboleedyada la rajeynayo inay iyaguna magaalada Muqdisho soo gaaraan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana galabnimadii shalay ahayd inta uusan kasoo bixin Dhuusamareeb kormeer ku sameeyey dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale warbixin ka dhageystay khubarada iyo maamulka shirkadda dhismaha garoonka Dhuusamareeb gacanta ku haysa. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan sida ay xoguhu sheegayaan, waxaana sidoo kale madaxda lagu qanciyey inay shirka kasoo qayb galaan marka ugu horreyso. Ajandaha ugu weyn ayaana ah doorashooyinka dowlad goboleedyada, afarta dowlad goboleed oo la qorsheynayo inay madaxdooda shirka ka qayb galaan. Sidoo kale waxay madaxda shirka ka qayb galaysa ay yihiin iyaga oo doorasho ay ka dhacayso deegaanadooda. Dhinaca kale, sida ay xoguhu sheegayaan, waxaa madaxda dowlad goboleedyada lagu wada qanciyey in shirkan ay yimaadaan, maadaama ay qaarkood ka cagajiidayeen muddo inay shirka ka qayb galaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa ka mid ah madaxda ka cagajiidaysay kasoo qaybgalka shirkan oo muddo wajahayay dib u dhac, inkasta oo aysan weli imaan magaalada Muqdisho, haddana waxaa lagu wadaa inay yimaadaan oo ay shirka ka qayb galaan. Warar kale oo soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagana ay suurtagal tahay inuu shirkan ka qayb galo, iyada oo sidoo kale uu wafdi soo diray, wafdigaas oo wadahadallo la furay dowladda Soomaaliya, weliba gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo wixii warara ee soo kordha aynu ku ogaan doonno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xogaha soo baxay, waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ogaatay qorshe ay ka damacsanayd Itoobiya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada hadda ay ciidamadeeda ku sugan yihiin ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Sirdoonka Itoobiya ayaa qorsheynayay sidoo kale in hub kale oo sharci darro ah ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaana muuqata in laga hortagay oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hortagtay. Itoobiya ayaa xilligan ku jirta dagaal culus, iyada oo qaab kasta oo ay Soomaalida dhexdeeda isugu diraysa maanta ka shaqaynaysa. Arrintan ayaa sidoo kale waxay tahay mid indhaha lagu wada hayo, iyada oo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee waddanka ay Itoobiya u sheegeen inay joojiso xadgudubka, iyada oo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeeyey madaxdii sare ee arrimahan ka hadashay. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana, daawadayaal, barnaamijkan midkii ka horreeyey idinkugu soo gudbinay intii ugu muhiimsanayd hadalka madaxweynaha, iyada oo aan idinkula wadaagnay waraysigiisa oo dabcan dhammaantiisba uu kaga hadlay xiisadda Itoobiya iyo damaca gurcan ee Itoobiya ku socoto, qorshaha ay ku rabto dhulka Soomaaliya inay xoog iyo xeelad midii ay rabtaba ama midkii ay ku hesho ay ku qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inaysan taasi suurtagal ahayn, sidoo kalena habeenkii xalay tegay ay tahay in dhul Soomaaliyeed oo Soomaalidii lahayd ay weli ka daba jiitamayso aysan Itoobiya u suurtageli karin, iyada oo arrintan ay sidoo kale tahay mid indhaha lagu hayo, ummadda Soomaaliyeedna ay xilligan u jeedaan xadgudubka Itoobiya ay iyadu markaa ku wado ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii kale ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu egno, dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa kala seexday heshiis malaayiin dollar ay ku baxayso, kaas oo ah mid aad iyo aad u culus. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda USAID ayaa maanta kala seexday heshiis ku kacaya 68.5 milyan oo dollar. Dhaqaalaha uu Maraykanku ku deeqay dowladda ayaana loogu talagalay in lagu qabto arrimaha horumarinta deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab, waxaana maanta si wada jir ah qalinka ugu duugay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Maxamuud Beene Beene iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Munaasabad kooban oo saxiix ah kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirada qorsheynta iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, waxayna sheegeen inay arrintan aad iyo aad u weyn tahay. Lacagtan 68 milyan ah ayaana runtii ah mid ay tahay in sidii ay ahayd looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed. Lacagtan ayaana Maraykanku uu ugu talagalay, sida warbixinta ku cad, in looga hortago ama dabcan dib u dejin loogu sameeyo dadkii ka barakacay ee dib ugu soo laabtay deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey.
Ugu dambayntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Fumio Kishida ayaa ugu dambeyn aroornimadii hore ee Talaadadii maanta iscasilay, si cadna u sheegay iscasilaadiisa. Fumio ayaa sidoo kale kala diray golihiisii wasiirada, tallaabadan oo waddada u xaaraysa in kursiga uu baneeyey uu ku fariistay ama uu ku fariisan doono waa Shigeru Ishiba. Xogayaha golaha wasiirada Yoshino Hayashi ayaa warbaahinta u sheegay in iscasilaada Kishida iyo dhammaan wasiirada ay ka soo baxday kulan uu saakay la yeeshay golihiisa wasiirada. Ninkan la filayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jabaan ayaa Jimcihii loo doortay guddoomiyaha xisbiga Liberal Democrat. Sida caadada ah, qofka noqda hogaamiyaha xisbiga xaakimka ee Jabaan ayaa loo dhisaa xukuumadda soo socota ee dalkaasi. Goor dambe oo Talaadadii maanta ah ayaa lagu wadaa in xilka cusub isna dabcan loo dhiibo oo loo dhaariyo. Baarlamaanka ayaana si toosa uu u hortegi doonaa. Golaha baarlamaanka ayaa waxaa aqlabiyadiisa haysta xisbiga uu madaxda u yahay isla ninkan. Maanta oo Talaada ah ayaana lagu wadaa in uu ku dhawaaqo golihiisa cusub ee wasiirada. Xilligan Shiinaha waa dabcan Jabaan waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aad iyo aad u culus, iyada oo sidoo kale iscasilaada ninkan ay tahay mid ku soo aadaysa ka hor markii ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey lagu dhex toogtay gudaha waddankaas, sidaasuna uu isagu xilka ku qabtay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmi doono, waa saaxiibkeenni Cabdulaahi Daacad oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.